Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed. Waxaa jira arrimo caafimaad oo dadkanaga ku badan kuna soo bata waayadii dambe, taasoo ay sababto waxyaala aan cunno ama aan ismarino. Cudurradaas oo inta badan ku dhaca caloosha ama maqaarka. Sida aad ogtihiin, xubnaha muhiimka oo caafimaadka muhiimka u ah oo hadday jiradaan qofku uu dhibaato gelayo waxaa ka mid ah waxaa beerka, wadnaha, keliyaha, caloosha iyo dheefshiidka, dheef mareenka dhan. Ayaad arkaysaa in dad badan ay ka cabanayaan ama ay u dhintaan ama cudurro aan horey aanan dalkanaga looga heli jirin ay dadku u baaba'ayaan oo loo aadayo meelahaas Hindiya ama meel walba laga cataabayo oo lasoo dhigayo baraha bulshada, iyadoo dadku ay jirooyin dhibaato badan ay haysato runtii. Taasna waxaa u badan tahay waxyaalo badan aan anagu isku keenno oo ah inaan cunno daawooyin aan si qalad u cunno, oo dalkanaga iska jiraan daawooyin halisa oo dadku ay iska cunaan oo farmashiyada laisaga hayo oo wax ilaalinaya iyo wax sharciyo celinaya aysan jirin. Sidaad ogtiin walaalayaal, daawooyinka la cunayo, kiniiniyaasha la cunayo ama sharoobooyinka la cunayo ama cirbadaha la isku duraayo waa waxyaalo u baahan dhakhtar iyo baaritaan iyo waqti go-an loogu talagalay iyo cudurka loogu talagalay. Marka laga maarmaanta dhakhtar qoro in la adeegsado, ayna adeejiyaan oo maaragtay ay maamulaan dad aqoon u leh. Waxaad arkaysaa farmashiyaasha waxaa iska yaalo, iska buuxa daawooyin ay mamnuuc tahay in la gado iyadoon loo haysanin warqad dhakhtar ama caafimaad ayaa la iska gadaya sidii raashinkii. Waxaa gadaya farmashiyaashana xataa dad aqoon u leh ama daawada waxay ka kooban tahay iyo waxyaalaha ay tahay iyo waxa loo cuno aan garanayn, keliya magacooda ayaa la iska yaqaanaa. Sidii sonkortiyaa loo beegayaa, markaas baa uun faa'iido laga raadinaya, dadkana lagu dilaya. Ilmo ayaa maaragtay iska soo qaadanaya, dad waaweyn ayaa iska soo qaadanaya. Dadku ayagaa isku dhakhtara, waxay ku leeyihiin cudurkaas aan qabaa, waxaasaan dareemayaa ee kaniiniga isi. Goormuu dhakhtar noqday? Dadku ma fahansana waxaan halista ay leeyihiin. Jirkaaga markaad cunto daawadan ama kaniiniyaashan ama sharoobiinka aad cabto, dhibaatada u geysanayaan aan garanay, waxa jirkooda uu ka kooban yahay, waxa uu ku shaqeeyo, siduu u dhisan yahay, dhibaatada waxa markaa cunto ay gaarsiinayaan, qalqalka ay ku ridayaan, dhacamada dhiigaaga, hormoonada, xididada, neerfada, lafaha, systemka uu jirkaaga uu u dhisan yahay oo runtii aad iyo aad maaragtay cajiib u ah inaan iska cuno waxaas. Waxaa kaloo oo meesha taalla iyadana waxa aan cunno sida raashinka oo kale, sida saliidii maaragta, sida cadeyda oo meel laga keenay aan la garanayn oo sun oo chemical ka buuxdo, waxyaalaha oo macnaha maraqyada laga sameeyey iyo maraq digaadyada iyo waxyaala been oo shukulaatooyin beena oo macmacaan la cabo iyo xataa cabitaanada lasoo qasqaso oo meelahaas lagu soo macmilay oo wax xitaa aan la garanayn oo la iska cabayo oo ay ka dhalanayso dhibaatooyin badan oo caafimaad weeyaan. Dhibaato cudurro aan la garanayn, oon la daawey karin, oo daawo lahayn, keliyaha fadhiista ee caloosha iyo qalqasha, gaas xun kugu dhaca, adig iyo maaragtay dhibaato dhaawac weyn jirkaaga uu soo gaaro oo marka dambena qofka cimrigiisa ay maaragtay god u diraysa. Runtii waxyaalo badan oo halisa waana ka fiirsan oonan aqoon u lahayn ama aysan jirin wax ka kontaroolaya ama wax maaragtay dadka ka wacyigelinaya ayaan naftanada ku halignaa oo dadkanaguna ay ku baaba'san yihiin. Halkii laga cuni lahaa cuntada dhulka soo baxa, cuntada la abuurto, cuntada dubka lahayd, masagadii, qamadigii, galeydii, digirtii, waxyaalihii caafimaadka ahay la cuni lahay ayaa waxaa la cunayaa waxyaalahaas halista. Markaas caafimaad darro, dhibaato.
Carruurtii waxaa la siinayaa waxyaala lasoo qasqasa, caana aan la garanayn, lagu leeyahay waa caana booro, meel laga keenay la garanayn, waxay ka kooban tahay la garanayn, sonkor ay ka buuxdo, qasqasa ayaa la siinayaa. Haddana markaasa weliba sonkor loogu sii daraya. Taas ayaa waxaa laga yaabaa in cunug ku rido qalqal hormoon, sonkor ay ku dhacdo, cudurro badan ay ku dhacaan, maskaxda ay biyo uga furmaan, wax walba ku dhacaan. Taasaa arkaysa ilmo iska baralaati, qaar madax iska bararay. Dhibaatooyin badan ayaan halis ayaa naftanada aan anagu sabab u nahay. Waxaad arkaysaa ilmo madax bararay, madax biyo iska galeen. Waxaa la keena waxaa laga yaabaa waxyaalo cunto xumo si loo siiyey, sidoo kale in xataa biyo laga badiyey oo xataa biyo la siiyo. In biyo la siiyo maaha, cunugu ilaa uu 6 bilood ka gaarayo naaska ayaa ku filan inuu nuugo, caafimaadkiisu ku jira. Taas kale marka waa dhibaatooyinka. Midda kale oo iyadana dhibaatada ah waxaa weeye waxyaalaha la ismarinayo, sida kareemada, sida daawooyinka la isku caddeeyo, waxyaalaha jirka chemical u ah oo adduunka laga mamnuuc inay ka tahay, laga mamnuucay, ayaa dalkanaga la iska keenaya. Daawooyin lagu talagalay cambaarta iyo infekshanada jirka ku dhaca, haragga, ayaa waxaa loo isticmaalayaa waxyaalo la isku qasqasay oo jirka la marsanaya oo la isku caddaynaya, taasoo halis ah oo jirkaaga xuubkaaga dilaysa, kabacdina wax walba halis uga dhigay jirkaaga inuu kugu dhaco kansarka maaragtay jirka. Runtii wax aanan aqoon u lahayn, wax maaragtay aanan ogeyn waxa ay tahay oo halis ah oo naftanada halis ku ah ayaa dadkanaga inta badan iska adeegsanaya. Dowlad ka difaacaysa male, hay'ad ka difaacaysa male, maamul ka difaacaya male, maamul ka baraarujinaya male, sharci celinaya wax xarimaya male. Dadku aqoon uma lahan, maaqan qurux maa laga raadinaa, maaqan sharaf maa loo maleeyaa, waana halis. Marka dadkii waxaa lahay cudur, cunto sun ah, daawooyin sun ah, xabad, jahli, dhibaatooyin badan oo wareersan ayaa dadkii dhan walba ka dhameeyey. Cudurro aan la garanayn, dalkii oo dila sun la iskaga soo shubayo, qaar ay maraakiibta sunta iyo kiimikooyinka iyo wax adduunka mamnuuca ka ah dalka la iska gurayo, maadaama aysan jirin wax ilaalinaya iyo wax maaragtay ka hortagaya. Waxyaalaha aada u daran oo dhibaato ayaa runtii dalkanaga ka socda. Dadkan haddii aysan ka taxadarin oo aysan isdaba qabanna, runtii wax yar ayaa kasoo hari doona, sida dadyawga kale, sida dadyawgii deganaa Australia, kuwii Maraykan ama North America deganaa jiray, sidii sunta loogu dhameeyey iyo waxyaalahaas daroogada iyo sunta inta lagu dhameeyey dadkii qaarna la laayay, ay saas ku baabi'een, dhulkoodiina lagu qaatay, wax yaroo inkas yaroo cali baysteena ay kasoo hartay oo wadamada meelo yar ka joog jooga oo macnaha taariikhdii ka haray dadkii. Annagana inaysaa nagu dhacdo ayaa laga yaabaa runtii. Marka dadkanaga ha ku baraarugeen, qof walbana ha ku baraarugo waxa uu calooshiisa gelinayo, waxa uu jirkiisa marinayo, waxa uu cunayo, waxa uu sameynayo, ha ka fiirsadaan. Inta aanan falin ka fiirsada, qof walba intuusan falin ha ka fiirsado. Naftiinana ha dilinina, falaa tuhliku anfusakum ayuu yiri Ilaahay, naftiina ha dilinina, naftaada inaad disho waa dembi. Waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo sunta laga taxadaro, waxyaalaha haddaad daawo u baahan tahay, baaritaan iskumay, dhakhtar u tag oo lagu kalsoon yahay. Jirkaaga ha marinin wax sun ah. Ilaahay wuxuuna siiyey jirka ugu qurxoon, midabka ugu qurxoon oo marinka. Marka foolxumaha raadsanina. Dadka adduunka jooga inay marin noqdaan oo ismadoobeeyaan ayay raadsanaan, lacagna ku bixiyaan. Annagana Ilaahay isagoo na siiyey qurux ayaan waxaan raadinaynaa wixii laga tegay. Annagoo haysana cunto macaan, dhul macaan oo xalaala oo wax macaan ay ka baxayaan, ayaan waxaan raadsanaynaa wax wadamo kale oo qashin oo lugta lagu soo qasay ayaan cunaynaa. Marka Ilaahna hanuuniyo, dadkanagana Allaha baraarujiyo, Alla isgaarsiiyo. Waa idin salaama walaalayaal, asalaamu calaykum.